Dadkaadan arkaysaan ee idiin muuqda waa dad lagu baabi'iyey sixirka, weliba sixirka ugu khatarsan qaababka sixirka ay shayaadiintu u sameeyaan. Waa sixirka sawirada, qofka sawirkiisa lagu sixirayaa. Kadibna imaa inuu noloshaani qaraar ku qaato iyo rafaad iyo mushkilad iyo cudur iyo daawo uu iska daba wado, waa imaa inuu geeriyoodo ama uu nolosha ka dhacaba. Waa inta Ilaahay u qoro oo Ilaahay idankiis ay arrintaasi ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sixirka sawirada sidee loo sameeyaa, muxuuse ku dhacaa, muxuuse sababaa. Waxaan rabaa inaa maskaxdiina si fiican u furtaan. Dad badan 20 sano iyo dhowr iyo toban sano iyo 10 sano iyo siyaado ayay isbitaal ka daba wareegayaan. Hadba meel nabar baa ka soo baxaya, kansar baa lagu sheegayaa, xanuuno khataraa lagu sheegayaa, marba meel baa laga qalayaa. Intaadan yacni intaasi aadan la go'in oo waqtigaa uu kaa dhammaan meesha daawadu kaa jirto iyo waxay yihiin ku haysta, ogow qof yahu muuminka ah. Sixirka sawirada idinla wadaagaya khatartaani waxaa la arkay dalkaasi Algeria iyo Libiya ayaa lagu arkay. Waxayna arrintaani ku timid in dad mutatawiciina ay damceen inay qubuuraha nadiifiyaan, waana ficil wanaagsan. Sida guryaha dadka noolnool ay loogu dadaalayo loo nadiifinaya, qubuurtana loo nadiifiya oo qashinka iyo waxyaalaha looga nadiifiya. Markay shaqadaasi guda galeen baa waxay arkeen, subxaan Allahi, masaa'ib meeshaan yaalla, sawirro dad ay leeyihiin oo aasan, qaarkood geedaha hoosoo lagu aasay, laba qabri dhexdood lagu aasay, sawirro dad nooc kasta leh, rag leh, dumar leh, dhalinyaro u badan, dad waaweyn leh, gabdho qaar xijaaban, qaar iyagoo taashkii arooska leh ayaa la sixray, qaar lamaani iyagoo isku sawiran baa la sixrayaa, gabdho xijaaban baa ku jiro la sixray, caruur baa ku xataa caruurtii kamaysan nabadgelin oo kama badbaadin, musmaaray sureen. Qaar waxayna ku wada qoreen sawirkaasi qofkaasi la sixray mid walba hadafka laga leeyahay baa kuwa lagu wada lagu dulqoray. Sixirka sawirku waa sixirada ugu khatarta badan, inta badanna ay suxaradu ku guulaystaan. Qofkii loogu talagalana arrintaas saamaysto, qof kale xataa aan ku qaldamin. Waagii hore qofka saaxirka markuu qof sixir u samaynayo oo laga dalbado, dabcan qof baa u imaanaya oo dhahayo qofkaas sixir igu samee. Wuxuu codsan jiray qofkaasi wax raad la leh, sida tintiisoo kale, ama wuxuu ku shalaysto, shallada ku shalaysto, ama dharka hoose uu ka xirto, ama dhididkiisa, adi shay uu qofkaasi la mubaasharoodo oo isaga iyo jirkiisu istaabteen, athar ama raad qofka uu leeyahay iikeen buu leeyahay. Markaasaa sixirka lagu samaynaya, markaasaa khaadimka jimka ee la shaqaysta uu adeejinaya si sixirkan u fuliyo uguna fuliyo qofkii ujeedka laga lahaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu sixirkaasi khaldamo oo bimacnaa qofka ku khaldamo, ama markii qofka intuu qofkaani saaxirka ugu sameeyo qofkii biyo wuxuu ugu sameeyo uu leeyahay qofkaasi cuntada ugu dar ama saar ugu sameeyo, waxaa laga yaabaa sixirka inuu khaldamo ama jinkii uu loo dhiibay inuu khalda laga yaabaa. Laakiin sixirka sawirada maya, sixirka sawirada qofkii loogu talagalay ilaa sawir suma ekaanaye buu ku dhacaya. Arrintaani markii Algeria ka dhacday waxay soo saartay xumaanta uu sixirku leeyahay iyo dadka saaxiriinta ah. Waxaana hadda laga munaaqashoonayaa qaanuun adag oo laga dejiyay arrintaas. Laakiin sharciga Islaamka saaxirku waa dil, aslanba waa dil, waayo Ilaahay dhulkiisuu fasaadinaya, addoomihiisana waa dhibaya. Dadka qaar wuxuu ugu dulqoray saaxirka ama saaxirtu ugu dulqoreen ahdaaf badan: geeri, inaan la guursano qofkan uu nolosha ka dhaco, inuusan shaqaysan waa lagu dulqorayaa, geeri oo kale, kansar oo kale, meesha qofka la rabo xanuunka inuga dhaca musbaarada lagu mudmudaya. Waxaa ka mid ah gabar muddo sanado kadib sawirkeeda ku aragtay meesha oo xanuunkii ku dhacay, oo sidii sawirkeeda loogu mudmuday sawirkii uu ka soo baxay, oo xataa dhakhaatiir Yuruba tagtay, oo dhakhtarba dhakhtar uga gudubtay, oo qalliin sankii iyo wejigii iyo wixii dhan looga sameeyey, oo xataa halkaa cuntada ka qaadato, oksijiin ka qaadato dhunta, ayaa sawiradeeda meesha ku aragtay. Dadkii sawirada meesha lasoo saaray ee laga soo saaray ka mid ahay. Subxaan Allah. Ahdaaftii marka waa lagu qorayaa. Lamaana hadday yihiin inay isfuraan, inay buuq ku noolaadaan, inay mushkilada ku noolaadaan, inay waxyaala ku noolaadaan rafaada baa loogu qoraya. Marka halkii sawir marka loo sameynayo dhowr hadaf baa lagu qoraya sawirka dartiisa. Ujeedada sixirka laga dhowr hadaf, mid inuu hirgalaa marka la rabaa. Waxaa laga yaabaa hal qof, dadka waxyaalaha sixirada loo sameeyey waxaa ka mid ah shaksi 14 jeer sixirka loo sameeyey. Waayo saaxirku wuxuu ogayaa Ilaahay awoodiisa awood u dhiganta inuusan jiro. Marka uu qasaya muxuu leeyahay: kan waa buray, kan ku celi, kan ku celi, kan ku celi, kan ku celi, kan ku celi. Waxaa ka mid ah gabar halkan ku quraan saarayay, waa la qabaa, gabar lala guursaday oo ayadu dambeysay baa sixirtay oo ka dhex qaylinaysa, ka dhex cabaadaysa, ismana yaqaanaan weligoodna halo isma dhihin, muddo yar bay xataa la qaba.
Marka madhaa ninkeeda uga sheekeeyey gabadhan, markaan weydiiyana waxaa ii sheegtay ka mid ahayd ninkaadu gabadhaas agteeda makugu ammaana? Haabay tiri, gabar fiican, reerihii oo reerahooda xataa ii sheegaan. Marka gabadhii marka gabar waa hinaas dhacay baa u qaatay oo u samaysa. Marka waxay leedahay shan jeeraa sixir uu sameeyey, kii shanaada ii kacay oo waa kana. Markaas gabadha aan qur-aanka saaraya ninkeedu waa isku dhacsan yihiin, bal dalqad buu ku furay, gurigana uu ka cararay, magaaladu dhinac ka degan yahay, islama hadlaya, shoobaraa ka taagan. Ilaahay ha islaaxaya guryaha muslimiinta. Saaxirintu saasay samaynayaan. Sixirka marka sawirada waa kuwa ugu khatarta badan. Saaxirka qofka wuxuu ka dalbanaya waxaa loo sameynayo inuu qofka uu rabo waxa in loogu sameeyo sawirkiisa keeno, sawir uu baraha bulshada soo dhigay ama sawir caadi u galay oo ka hayo iyo kembule. Sawirkii baa marka loo keenaya saaxirka, ujeedooyinkii hadafka sixirka laga lahaa buu ku dul qoraya: guur la'aan, inuusan shaqaysan, kansar inuu ku dhaco. Walidaalika aqlabka kansarku waa sixir iyo acmaal shaytaan inta badan. Waxaa kaloo lagu qorayaa haddii la qabo inay isfuraan, cudur ku dhaco, cudurrada la sheegaya. Ahdaaf, dhowr hadaaf baa lagu qorayaa. Meelihii la rabo inuu kaga dhacana musbaara lagu mudayaa ama x baa la saarayaa, isku tallaab baa la saarayaa. Kadib maxaa la sameynayaa? Saaxirkaani jinka khaadimka u noqonaya sixirkan uu la shaqaysto ee hagaya ba wuxuu leeyahay sawirkan urso. Sawirkii uu ursanaya, marka urtiisii baa uu qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay sawirkiisuna wuu tusayaa qofkii, markuu jinkaani weydaysanaya si uu ugu fuliyay sixirkaas. Marka hadduu qof adkaartii mar walba la yimaado isxirsixira, idanka Ilaahay maana mar walba arrintu ku xiran tahay, wuu burayaa. Kii ma karayo, marka kiibuu kusoo noqonayaa soo diray ee insiga ahaa ee shaydaanka ahaa. Wuxuu leeyahay qofka looma dhowaan karo, waxbaa kasoo horreeya. Waa qofkii istifaacaya dee adkaartii subax iyo tii galabtii iyo tii lagu seexanaya, tii lagu toosay, tii suuqa, qur-aanka, adkaarta, waxaan dhan iyo dikriga dee ku dhex jira. Meel qofkaasi laga ugaarsado waa adag tahay. Marka saasaa sixirka qofka loogu fulinaya. Markaasaa xanuunadii baa ku dhacaya Ilaahay qadarkiis, qofka waa xanuunsanaya, hebel waa soo dhacay. Marka inta badan sixirka sawirada qofka sawirkiisa lagu sameeyo wuxuu la calaamada yahay inta badan sixirada kale, ama mid la cunsiyo qofka ha ahaado, ama mid cabay ha ahaado, ama mid ku istaagay ha ahaado iyo wixii la midka. Laakiin waxaa jirta sixirka sawirada qofka loo sameeyey calaamad inta badan kuwa kale uu kaga soocayaa jira, oo ah qofkaas inay ku dhacaan xanuuno xagga maqaarka ah, xasaasiyad oo kale, ama xajiin oo kale, ama caaro oo kale, nabaro oo kale ay ku bataan jirkiisa, ama ay ku bataan yacni qofkaasi intaa jirkiisa mar walba uu danqamayo oo jirkiisa gudaha uu ku samaysmay xijiro, xanuuno jireed ama maqaarka ayaa qofkaasi ku badanaya. Waa laabudda haddii qofkaasi sixirka inta loo sameeyey uuna kacay oo uu ku fulay. Sidaa darteed iska jira inaad sawiradiina mar walba faafisaan haddiina isxirsixiray ama Facebooka soo dhigtay ama meelaha kale soo dhigtay. Walaalo badan oo daawanaya waxaa laga yaabaa, ama adigaadan daawanaya waxaa laga yaabaa inay sogeyn in sixirka noocaasa lagu sameeyey. Mushkiladda ku daba dhigatay, xanuunka ku daba haysta ee gurigaada mar walba burburinaya, ee mar walba isku dayda inaad guursatay kaa burburinaya, ee noloshaada xerxeray, laga yaaba halkaa inay kaaga timid isan ogeyn haddana. Marka insha Allahu tacaala iscilaajiya oo isdaaweeye. Markaad xanuunsataan dhakhtar keliya ha xasuusanine, waxaad xasuusataan Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay baa daaweeya. Waa khatar weyn sixirka sawiradu, khatar weyn wey. Is ilaaliya oo sawirkiina faafinta aad faafinaysaan iyo dadka aad iskaga diraysaan joojiya. Haddiina isxir sixirayno, xirsixir weligeen ku soconayn insha Allahu tacaala. Maxaa xirsixira? Cibaadooyinkii waajibkaana laku lahaabaaba daciifnimo iyo waqtiga degdegsiimo ku gudanaynaaye. Ma marka ma adkaartii subaxii baa qofkii iyo xasuusanaya ama waqtigii siinaya? Ma maya, hadhow soo dhuldhacaya qofkii. Isbitaal, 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 kaagee, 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 dibadda u qaad, Hindiya gee, Turkiga gee, xagga gee, Jarmal gee, xagga ka qaad, xagga laga goo, xagga isagii dhanba qofka waa la jartay, cadcad baa loo jaranaya. Shaydaankii ma cidla u yeelay, ma fahmin marka inuu qofkaani u baahan yahay Qur-aanka Kariimka. Laakiin markuu soo daalo oo qofkaasi dhakhaatiirtuna ka daalaan, ay dhahaan daawadaan ma naqaana, waxaan kaalmaatigan qaado oo xubnihiisana la jarjaro unbuu leeyahay qur-aanka goor qaadiya fandhaal kala dhaceen. Dadkaasi sawirada meesha laga soo saaray qaar waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin, xanuun bay la nool yihiin, qaarkoodna maba qabanba sixirkiiba, Ilaahay baa ka difaacay. Waayo Ilaahay waa ku difaacaya adoona sogeyn, sadaqa aad baxsatay darteed, xasanaad aad geysatay darteed, imtixaan kaloo meel kaa haysta Ilaahay kaaga difaaca, mid kale inuu kugu yimaado, qaraabadaada xiriir sidoo kale, ehelkaada u wanaagsan tahay, akhlaaq wanaagsan oo la timaadid, salaada wanaajisid, adkaarta aad wanaajisid, qur-aanka aad akhrisid, waxyaalo kala duwan ay Alla kugu difaacaya subxaanahu watacaala. Marka mar walba Ilaahay diintiisa aan ka agdhowaano, aan isku xirsixirno insha Allahu tacaala. Dadkeenuna inay taas tillaabada qaadi doonaan reer Algeria ay qaadeen waan rajaynayaa.
Oo qubuuraha ay horta nadiifin iyo qashinka ay ka guraan ku dhaqaaqaan. Markaasaad arki doontaan cajaa'ibka qubuuraha ku agaasan. Waayo ma jiraan qubuur bilaa sixir ah. Qubuur caalamkan ku taalla oo sixir ku aasnayn oo dadkaa meesha ku aasan uusan sixir kula aasnayn ma jiro. Ama sawir ha laga sameeya ama si wax kale ha laga sameeya, laazim waa in loo sameeyo. Waayo sixirada inta badan, in badan oo ka mid a qubuurtay ku tacalluqaan. Ilaa qof qabri galay waa taqaanaan soo maaha, nolosha dhan waa ka go'ay soo maaha. Marka maxaa laga matelaya si qofkan loo sixiro nolosha uga go'o, qof nool oo dhintana u noqdo, ama caado u dhinto, ama xanuun oo la noolaado, ama mashaakil waraa almashaakil, mashaakil mashaakil ka dambaysa ugu noolaado loogu samaynaya. Marka ma ogeydin waxaa jira xaalka jira, ma ogeydin. Anigu waa iska nooshihiin oo kiniiniyaasha xanuun baabiyaha iska daba wadaan oo keliya, allergiga ama kiniiniyaasha iska daba wadaan oo keliya. Xanuunka dhakhtarka uu daawo kuu soo siiyo waa in daawadaas wax qabataa. Haddii daawada markay dhammaato dib xanuunka usoo noqdo oo mar walba soo noqnoqonayo, xanuunkaasi ma ahan xanuun dhakhtar uu daaweyn karo, xanuun kiniini daaweyn karayo sharoobana ma ahan. Waa xanuun Ilaahay kalaamkiisa lagu daaweeyo. Taas ogo walaal, baraarujiya ummadda. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ha xafido, sharta shayaadiinta min alinsi waljinnina Allaha ka xafido subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigiisa adkaarta aad aragteen ciyaar kumaysa imaan. Subaxii adkaarta akhriso, galabti taa akhriso, dharka taa markaa xiranaysa akhriso, gurigaada taa ku akhriso, safarka taa akhriso, suuqa markaad gelaysa taa akhriso, suuqa markaad kasoo baxaysa taa akhriso, gaari markaad fuulaysa. Adiga fakar oo muslim baa tahay, limaada Ilaahay iyo rasuulkay noo leeyihiin tilaabada markaa qaadatid baa adkaar akhriso. Waayo khatar baa jirta, meeshaad maraysa khatar baa noloshan ku hareeraysan. Sawiradiinana aad baylihinaysaa, qof kasta u diraysaan, na joojiya, meel kastana soo dhigaysaan, xirsixirkiinu waa yaryahay. Qof kastoo magaca hooyadaa ku weydiiya, kaa dalbada magaca hooyadaa iska jir. Saaxirintu way dalbadaan si sixirkooda u kaco, waayo magaca hooyada, hooyooyinku inta badan magac ma noqdaan, isma shahbahaan inta badan sida aabbayaashu isku shabahaan. Sidaa darteed hooyada inta badan ay awoodda saaraan magaca hooyadu ku weydiinaya. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna badbaadiyo. Aad baad umahadsantihiin. Allah shaafiyo inta xanuunsan. Xabsiyadii Suuriya markii Bashaar al Asad oo cararay, dadkii laga soo saaray ee la dhahayay hebel baa ku jiro ku dhintay, hebel baa hadda kahor ku xirna taariikhdaasuu galay oo la naadinayay, hebel baa laga helayay dal hebel buu dhashay dadkiinoo soo doonta la dhahayay, baa halkaana ka dhacday Algeria. Dadka qubuurta sawiradoo la geeyey lasoo wada saaray, hebelkan, heblaayadan, gabadhan, wiilkan, ninkan, waxay yacni dad da' kala duwan leh oo noocyo kala duwan leh. Qaar sawiradu waa isku dhegan yihiin, qaar waa kala dhegsan yihiin, qaar maryaa lagu laalaabay, qaar jawaanaa lagu turturay. Cajiib. Marka saaxirku inta badan wuxuu iskaga ka dhigaya wadaad iyo sheekh, qardaas buu ku siinaya. Marka sida waraaqa halkan laygu keeno oo kale, oo weliba laba qof in ka badan loo sameeyey, qofna qurbaha joogo, qofna halkan joogo, isku gacan baa samaysay. Waa qardaas, aayaduu isticmaalaya si adiga aad kalsooni u qaadatay, aayaduu isticmaalaya. Kadib qardaastiisu dhex gashanaya iyo khudaamtiisa jinka ah. Adiga marka lagu siinaya waxa lagu leeyahay xirsixir baa lagaaga dhigayaa, qofkaasaa lagu jeclaysiinayaa, dadkaasaa lagaa xijaabayaa, ku arki mayaan, mar dambana kaa sheekeyn mayaan ayaa lagu leeyahay. Baahi adiga markaa kugu taagan oo aad leedahay oo aad rabtid shay lagu fuliyo baa lagaaga faa'iidaysanaya, lagu leeyahay shaygaasoo lagu qabanaya. Adiga baahi kugu taagnay waa aqbalaysaa, marka lacagtana aad bixinaysaa, laakiin cawaaqib xun buu leeyahay. Mustaqbalkaadana waa gebagabaynaya, noloshaadana waa baabi'inaya. Ilaahay aayaadkiisa ku kalsoonaada, ayagaa waxa idin taraya Ilahay idinkiisa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.